Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Shacabkii oo dhan ayaa isku soo baxay, waxayna taageero weyn u muujinayaan madaxweynaha qaranka ee la doortay mar labaad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii deegaankan iyo dadkan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hamilo weyn u qabtay. Runtiina wax weyn laga sugaya inuu dalka iyo dadka iyo diinta u qabto, horena ugu soo qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba uu dalkan iyo dadkan u soo qabtay waxaa ka mid ah in badan oo muddo ah oo dadkaanu shaqaynaayeen ay joogeen oo dadkaanu ku joogay oo mas'uul ka ahay, madaxna dalka uga ahay. Waxaa ka mid ah inuu wax weyn oo la taaban karo dalkan u qabtay, maantana inuu laba jibbaaraan ka rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhowaynaynaa mar kale in la doorto, loona arkay madaxweynaha samata bixi kara dadkan iyo dalkan iyo dadkan.
Waxaan halkaan rabnaa inaan annagoo ah dhallinyarada iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee reer Hiiraan aan hambalyo aan ugu dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddana maanta oo la taagan yahay waxaa madaxweyne noo ah madaxweynaha qaranka, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo ayaana leenahay, waa u hambalyaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa Xasan Sheekh, madaxweynaha cusub. Waxaan u baahannahay dadweynaha haddaan nahay Hiiraan, annagoo isku xiran, u shaqeeyo oo dadweynaha garab siiyo oo kor u qaado oo nin la yaqaano noqdo. Annagana waa soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Halkan maanta waxaan ugu talagalnay inaannu si dhaba u garab istaagno oon u taageerno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay 4 sano oo hore ayuu soo maray dalka. Xasan dhammaan ummadda Soomaaliyeed wuu isku hayey, dalka iyo dadkaba wuu isku hayey, wax eedana lagama tirsan. Xasan waa macallin, waa barbaariye, waa aabbaha dhallinyarada Soomaaliyeed, waa ninka keliya u istaagay inuu dadka waxbaro xilli adag oo dadka la afduubanayo, guryaha lagu xidhanayo.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay shacabka reer Hiiraan oo aan soo dhowaynaynaa oo aan taageeraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow aan ku leenahay, waan kuu baahneen maadaama aad ku guulaysatay. Farxaddaasna diyaar ayaanu kuulnahay, annagana waa kula faraxsannahay, waan ku soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waanu ku faraxsannahay madaxweynenimadii noo soo noqotay. Wabilaahi towfiiq.